شهادة زور ثم عق لوالد، وغيبة مغتاب، نميمة مفسد، يمين غموس تارك لصلاته، مصل بلا طهر له بتعمد، مصل بغير الوقت أو غير قبلة، مصل بلا قرآنه المتأكد. قنوط الفتى من رحمة الله، ثم قل إساءة ظن بالإله الموحد، وأمن لمكر الله، ثم قطيعة لذي رحم، والكبر والخيلاء اعدد. كذا كذب إن كان يرمي بفتنة، أو المفتري عمدا على المصطفى أحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Wuxuu yidhi shiikhu: shahaadatu zuurin, markhaati beenaale ayaa kabaa'irta ka mid ah. Uma caqun liwaalidin, waxaa ku xiga haddana oo kabaa'irta iyaguna ka mid ah waalidkoo lagu caasigaroobo. Arrinta ku saabsan shahaadatu zuurnimadu waa in been laga markhaati kaco. Shaahidu zuur waa ashaahidu bilkadib. Qofka beenta ka markhaati kaca ayaa waxaa la yidhahdaa shaahidu zuur. Shahaadatu zuurnimaduna waa ka markhaati kicidda beenta laga markhaati kaco. Qofku waxaysa ogeyn ama aysa hubin amaba ay og tahay inay been yihiin, inay ku dhiirato inay ku markhaati kacdo, markhaati ka furto wax been ah ayaa shahaadatu zuurnimo ah, waana kabaa'irta wax ka mid ah. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fajtanibu zuura, fajtanibu alrijza min alawthaani wajtanibuu qowla azuur. Alrijza min alawthaan, waxyaabaha qurunka ah oo asnaamta ka mida ka fogaada. Sidoo kale qowl zuurna ka fogaada. Qowla zuurka waxaa la yidhaha hadalka beenta wa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Kabaa'irta wax ugu waaweyn ma waana idiin sheegayn? Kadibna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alshraaku billaah wacuquuqu alwaalidayn. Wa kaana muttaki'an fajalas. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa washahaadatu zuur, alaa washahaadatu zuur, alaa washahaadatu zuur. Ilaa saxaabadu ay dheheen markii dambe, waxaan nidhi: laytahu sakata, nabigu ma aamuso, waa idin gaarsiiyey wixii la rabay inuu idin gaarsiiye. Wuxuu ku celcelinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam xumaanta shahaadatu zuurnimadu ay leedahay. Marka kabaa'irta kugu waaweynay ka mid tahay shahaadatu zuurnimadu. Qof walbow marka haddaad markhaati kacayso, waxaad ka markhaati kacee ha noqdeen waxaad u hubto sida qorrax bannaan taalla oo kale, waxaad ugu jeedo ka markhaati kac. Wax shaki kaaga jiro ha ka markhaati kicin. Iska daa waxaad hubto inay been yihiin inaad ka markhaati kacdee. Dadka noocaasuhuna waa dad dembi weyn Ilaahay ka galay, Ilaahayna ka fogaaday kana dheeraaday. Inta badanna maxkamadaha waa ag joogaan, ayaga iyo looyarada qaar ka mid a ayaa heshiis ah. Looyarkan markii lala heshiiyo iyo qareenkan lagula heshiiyo inuu doodan taabageliyo ama doodan uu ka qayb qaato ama qofkan iyo shirkaddan uu qareen u noqdo, wuxuu rabaa looyarku looyarnimadiisu inay guulaysato. Markaasuu wuxuu u raadinaa qofkii markhaatiyaal been ah oo markhaati beenaalayaal ah oo calooshood u shaqaystayaal ah oo shayaaiin ah oo mujrimiin ah. Markaasuu xoogaana siinaa, markhaatigana kacow leeyahay, ama waxbuu ballan qaada, wuxuu leeyahay: haddii lagu guulaysto hawshaan hantida waxbaad ku leedihiin. Markaasay maxkamadda soo istaagayaan, markaasay waxay leeyihiin: waxaan markhaati ka nahay in hebel dhulkan iska leeyahay ama hebel iyo hebel ay saas ahaayeen. Wixii ninka kale ku doodaya ka markhaati kacaya. Calooshood shaqaystayaal waay marka nimankaas waa mujrimiin. Qudaaddana waxaa waajib ku ah hadday dareemaan qofkaasu inuu yahay qof markhaati beenaale ah inay tacsiiraan oo ugu yaraan xabsi iyo xarig lagu rido oo la xiro, ummadda laga qabto. Qudaadda in badanoo ka mid a xilligan joogaahina ayaga laftirkooda allow sahal iska ah, oo waxaaba laga yaabaaba laftirkoodu inay laaluush wax ka qaadayaan oo ay leeyihiin: haddaad rabto inaad guulaysato markhaatiyaasha iska soo dhis, oo haddaad anke weydo kuwa runa kuwa beena raadi.
Markaad kuwa beena raadido, aan anigu wax kula qaban karaa, markhaati keen, beenba ha ahaadee. Anugu nin ceel dhurah oo kalaan ahay, qaaliga dhaha. Hadbana wadaantii ceelka lagu soo ridaan anigu biyo ku shubaa. Haddii wax bilaa markhaati aad ii keento, xukunka aan wax kuu xukumaa xukun qaawan oo ceebahu noqona. Marka i asturoo marada i geli, lacagtana isii. Waxyaabahaad igu astureen waxaad ka mid dhigtaa markhaati beenaalayaasha raadi. Markaasaa waxaa laga yaabaa mararka qaar waxyaabaha caloolxumada oo carrada ka jira in la yidhaahdo qaali, annagu ma naqaan markhaati beenaalayaal iyo wax waxaas ku shaqaysto oo diintoodii gatee, xaggeen kuwaas ka helaynaa? Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo qoro lambarkan, lambarkaas nin kale waa asagaa markhaati beenaalayaasha kula raadi doonee, waa guddoomiyihii markhaati beenaalayaasha. Ninkaa la waca asagaa isku aadaa bahasha. Marka qaadigiina waa kaas, qareenkii looyarkii waa kaas, maxkamadihii dadka shaqaysaya waa kaas. Qaaligu wuxuu ogyahay ninkan inuu ku shaqaysto markhaati beenaalanimada inuu ku shaqaysto ogyahay, asagaana dadka u dira. Xaguu marka qabaa qaaligaasu ninkaasoo kale? Calaa kullin waa kabiira min alkabaa'ir, waxaas ugu jiraa. Uma caqun liwaalidi. Haddana waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah caasinimada, caasi waalidaynimada. Waalidku waa aabbaha ama hooyada. Aabbaha iyo hooyada ku dhalay xaq fara badanay kugu leeyihiin. Saa darteeda Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaqiisa wuxuu ku xijiyey xaqa labada waalid. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ixsaana. War Ilaahay keligii caabudow, Ilaahay cid kale cibaadada la siinina, labada waalidna ixsaan u sameeya oo u baarinimo sameeya. Labada waalid marka waxaa la rabaa in loo baarinimo sameeyo, in lagu caasigaroobahayna waa xaaraam, waana kabiira min alkabaa'ir. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu kabaa'irta tirinaayey iyo kuwa kabaa'irta ugu waaweyn waxaa ku jirtay alshraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn. Alshraaku billah waxaa lagu xijiyey labada waalidoo lagu caasiyo. Labadii ku dhalay waxaa lagaa rabaa inaad u baarinimo samaydo. Hadday cunno u baahan yihin inaad siiso, hadday daawo u baahan yihin inaad daaweyso, hadday u baahan yihiin gurigay degaan inay gurigay degaan aad dejiso, haddii ay u baahan yihiin difaacay kaaga baahan yihiin inaad difaacdo, hadal macaan inaad kula warranto, inaad u dhimrido, hadalka kan aad ka ilaalido, indhaha aada ku gubin, aa labada waalid lagaa rabaa. Hadday labada waalid waxaasay xaq kugu leeyihin kaa waayaan, dembiilaata. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Kadibna ilahi wuxuu yidhi: imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin. Haddii labadooda mid ka miduhu kugu agaboobo ama labadooda ay kugu agaboobaan, uffin ha dhihin, waa ku dhibsaday ha dhihin. Waalidku inta badan markuu xoogga leeyahay asagaan wax gaaraba kaaga baahnayn, bal waxaaba laga yaaba inuu adiga ku nafaqeeyo, adiga wax kuu qabto. Laakiin markuu waalidku kugu baahida badan yahay waa markii waalidka uu gaboobo oo uu jilco, oo meeshii adigu aad ku jiri jirtay waagaad yareed oo aad daryeelka u baahneed markuu gaaro, waa markaas markii waalidku inta badan wax kaaga baahan yahay, gacantana kaaga baahan yahay. Waana marka khatartu ka soo fool leedahay, jannaduna ka dhowdahay. Imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Uffinta waxaa laga wadaa wax walba ou waalidka uu dareemi karo inaad ku dhibsanay hadhihin. Uffaa tahay iyo waad uree keliya maaha, wax walboo dhibsiiya waalidka ha dhibsanin. Walaa tanharhumaa, hana canaananin, sida in badan annaga naga midu aan ku dhaqanna, waalidka yaan la xarxarkuumanin. Hooyada aabbaha haddaad wax la qabeetay tartiib wax ula qabo, canaan iyo indha guduudis iyo xarxarkuumad sax maa. Ayaantaanna arrintiiba cagsiga noqoto, waalidkii iyo ilmihii waxa la canaantaahi waa waalidkii. Markaasaa hooyadu waa gacantaa gambad, adoogu waa gacantaa gambad, wiilkay gabadhaa laga baqa, wax walba waa loo diyaarshay wiilkan gabadhan, haddana aabbaha iyo hooyadu way ka cabsaayaan. Markaasaa hooyadu waxay leedahay heblo looma dhowaa karo, heblaan ka cabsaa waxaan haddaan samay lahaa. Wiilku wuxuu leeyahay hebelaan ka cabsanaa. Caafimaadkoodiyaa lagu dadaalay ilmahan, koroonidoodiyaa lagu dadaalay, dharkoodiyaa lagu dadaalay, waxbarashadoodiyaa lagu dadaalay, iskuul iyo jaamacadaas wax walba loo diraa, waxba kaloo howla looma diro, ayaga keliya inay wax bartaana lagu dadaalaa. Waalidku intaasi u qoori xero beelaayaan, u tiiri tacab beeleen. Haddana wuxuu rabaa canugan inuu waalidka gumaysto rabaa. Markaasaa wiilku subaxii markuu kalley tago wuxuu leeyahay hooye maxaa oo maxaad la xanaaqsan tahay wiilow oo biirtu kaaga kacsan tahay, aawo dharkii maxaad hooye dharkii igu dhaqi weyse, maxaad igu feerey weyse, quraacda dahday waa maxay, aaw baaburaaci, aawo fulaankii, aawo xaqulbareegii oo maanta oo hooyadiis iyo aabihii la hortaagay. Markaasaa hooyadu gambe oo subaxii waxay iska ilaalinaya in canug ku qayliyo subax berri. Maanta waxay u diyaar garoobay berri yaan wiilkaada kugu qaylinin.
Ama gabadhaada kugu qaylin. Aakhiru zamaan waa aakhiru zamaanka calaamadaha saacadda nabigu markuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxyaabahu ku sheegay waxaa ka mid ah wa an talida alamatu rabbatahaa. Gabadhu waa inay dhasho qofka iska laheed oo madaxda u ahayd oo sayidka u ahayd ayada. Say u dhale caasiwaalidaynimada badane. Markaasaa ilmuhu waxay noqonayaan sidii iyagoo hooyooyinka ay addoomma hooyooyinka u yihiin oo kale ayaa ilmuhu noqonaya. Ilmihiya waxay noqonayaan sayidkii camal. Markaasaa gabadhu hooyada canaane, wiilkuna hooyada iyo aabbaha waa canaanaa, gabadhuna waalidkii canaanane. Walaa tanharhumaa, ilahi ilahi subxaanahu wa tacala, waqul lahumaa qawlan kariima. Cagsiga canaanta sameeyo, qowl wanaagsan u dheh, hadal wanaagsan u dheh, aabbe hooye macaan, aabba macaan dheh, hadalka u jilci. Waxaa soo haray ankee muuqaalka, waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, ilahi yidhi subxaanahu wa tacala. Garabka dulliga iyo liidnaanta u raariciyaa ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aabbaha waa xoog yareeyey, hooyadaa waa xoog yarayday. Haddaad waddo jid ku waddo, ha dhifanin, xoog ha ku wadin, tartiib u wad. Hadday riixriix ku dhahaan, tartiib u riixriixa, xoog ha ugu joogjoogsan. Hadday kula hadli tagaan, dhegtay u soo raarici. Tus hadalkoodu inuu hadalkaada ka sarreeyo, tus hadalkooda inaad u dheganuushaa, tus hayadu ha ka horraydo wax walba, ficilkaada iyo hayadu ha horrayso. Diyaar hooyo, aabba diyaar, wax walba waa diyaar, madaxa iyo majahaada dheh, welibana dad ha ka hormarinin. Waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Waxaa soo haray xagga ducada, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiiraan. Intaas keliya ha ku ekaysanin, ducaa lagaa raba. Maxaa yeelay caloolay hooyo kugu soo qaata, waa ku foolata, waa ku dhasha, dhabaray kugu qaadda, waa ku nuujisa, ban iyo kaadiya weligeed kaa dhaqaysa, adoogu saasoo kale xusulkaa u duubnaa mar walba. Waagii aad yareed ood quraanyadaa iska dhici karin, dadkii ku soo barbaariyey oo xooggan ilaa aad ka yeelanaysay intaas ku barbaarinayay oo wax walba kula garab taagnaa, waa kaa mudan yihin duco. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiiraan. Ilaahayow u naxariiso sida anoo yarbaa ii soo barbaariyeen labadan qofo. Caasi waalidaynimadu marka waa diin la'aan. Qofka caasi waalidaynkaana waa ahlu naar. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata caaqun, laa yadkhulu ljannata caaqun. Jannada qof caasi waalidaynuhu ma galo. Haddaad janno ilaahay rabto, waalidkaa u baarinimo samay. Waalidka haddaad ku caasidana, janno ilaahay ha quudarrayni. Jannada ma galo qof caasi waalidaynu, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiix Muslim ku jiray wuxuu yidhi: raqima anfuhu, raqima anfuhu, raqima anfuhu. Dhowr markuu celcelish, ha dulloobo, ha dulloobo, ha dulloobo, sankiisu ha booroobo, waa habaar. Markaasaa la yidhi: nabi ilaahay, kee kaasu waa kuma aasaas u habaartay? Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man adraka abawayhi aw axadahumaa falam yadkhul iljanna. Waa qofka labadiisii waalid soo haleelay ama mid ka mida soo haleelay, gaar ahaan iyagoo waaweyn, labadiisii waalid uu nasiib u yeeshay inuu soo gaaro ama mid ka mid inuu soo gaaro iyagoo dhallin ah, kadibna jannada ma gelin uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Midkaas sankiisu ha booroobo, ha dulloobaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale malaa'igta malagga ugu fadliga badan waa malakul Jibriil, iyo bani aadamka ciddii ugu fadliga badneed oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay isla habaareen caasi waalideynka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhowr mar uu aamiin yidhi saxaabada hortooda. Markaasaa la yidhi: nabi ilaahayu, maxaad aamiinisay? Markaasuu yidhi: malakul Jibriila wuxuu ii sheegay dhowr qofood. Markaasuu wuxuu yidhi: dhowrkaas qofood qof ka midu hadday naarta gasho, naarta allaa ku fogeey, ee aamiin dheh. Markaasaan aamiin yidhi. Dhowrka qofood waxaa ku jiray qof labadiisii waalid oo waaweyn oo waayeel ah soo haleelay, ama mid ka midaho waayeel ah soo haleelay, ee labada waalid baarinimo u baarinimo sameeyey sababteed aan jannada ku gelin ee naarta gala, naarta ilaahay ku dheereeyo. Malakul Jibriil habaarkiisii waay. Markaasaa nabiguna ma dhihin calayhi salaatu wasalaam kadaa malakul Jibriilo, ma uusan dhihin, ee wuxuu yidhi aamiinuu yidhi. Qofka markaa caasi waalidaynkaahu wuxuu la indha taagan yahay, uu la qalloocan yahay, ujeeddaan waxa hayaahu waa habaarkii malaa'igta ilaahay iyo habaarkii ambiyada ilaahay ayaa haya. Habaarkii malaa'igta ilaahay iyo habaarkii ambiyada ilaahay. Waxaadna ogaatiin arrintan ah caasi waalidaynimadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ciqaabtooda aan qofka aakhire keliya loogu dibdhigin oo adduunyada loogu dedejiyo, oo sida adugu aad waalidkaa Aad ku ahayd ayaa ilmahaduna kugu noqonaya. Haddaad waalidka indhaha kugubi jirtay, biil ka goosan jirtay, daawala'aan dhigi jirtay, aad xarxarkuuma jirtay, aad caayi jirtay, aad dhibaateye jirtay, gacanta u qaadi jirtay waalidka, adigana waa lagaa goynaya. Carruurtaada saas ku yeelaysa. Inaad waalidkaa ku caasigarowdo, aadna rabto in ilmahaadu ay baariyaal kuu noqdaan oo ay xariir kuu goglaan iyo maryo wan wanaagsan oo jilicsan, kallaa, ha ka yaab, ma helaysid. Sunnada Ilaahay ma arrintaasna Soomaalidu inka waa yaqaanaa, waxay ka baxan yihiin waay. Waxay sheegaan qiso Soomaalidu. Nina aabbihii waxaa la yidhi markuu aabbihii indha beelay ou qaaditaankii aabbihii uu qaadi lahaa iyo waditaankii uu wadi lahaa iyo daryeelkii uu daryeeli lahaa uu ka caajis oo ku cuslaatay, wou dhibsaday. Se arrintu arrin sabar u baahan waayeen. Maalintii dambe uu geed hoostiis aabbihii inta keeno geedka uga hoostigay. Adoogii meeshiiyaa gaaja nafta ugala baxday iyo oon iyo harraad iyo daryeel la'aan, bahallaa iskaga cuna. Ninkiiasna waa gaboobay, ilmana waa dhalay. Ilmihii wiil ka mid ahaa isagoo sidii oo kale, sida aabbihii waagiisa u indhabeeloo kale, isagoo u indhala ayaa wiil ilmihiisii ka miduhu hongeeyey. Markaasuu iyadoo geeddi leeyahayo wuxuu yidhi, "Aabbe, geedkan wax yar iisii harsuu," yidhi, "waa kuu soo laabaay." Markaasuu yidhi, "Geedkusuu u yaallaa maandhow, waa indhala'ya." Markaasuu yidhi, "Aabba, saas iyo saas u yaallaa geedku, ee geedka sii joog, waa kuu soo noqaay." Orodou yidhi, "Geedku waa geedkan aabbahay uga hoos tegey, inaad iisoo noqayna waa aan hubaahe, wax walba hina waa amaalkii, waa layga gudaa wixii aabbahay aan u geystee." Orodou yidhi. Tabtiyay noqotaa la yidhi, canugii uma soo laaban adoogii, asna geedkaa nafta uga hoos baxda. Soomaalidaa sheegta ama ha dhacdo inaysan dhicin, laakiin waxaad ogaataa qof habaaran wax fiican maa waa caasi waalidaynu. Qof caasi waalidayna weligaa ha la xididin, hana la saaxiibin. Hadduu gabarhkaas soo doono qof caasi waalidaynu, gabadhaada iska siinay. Maxaa yeelay ilmo balaayay dhaleeh. Habaarku waa dacarsadaa dadka, waa dhibaato. Ha iska siinin gabadhaada. Gabar habaaranna adna ha isku guursanin oo waalidkeed habaaray oo caasi waalidayn ah oo hooyada indhaha faraha ka gelisa, ha isku guursanin, wax fiican ka imaan maayaan. Adoo qaba haddii waalidkeed habaarana meel la jooga lama arko. Talada fiican waa maxay? Intii hore Allah soo aruurshaday, hore wax u dhashay. Haddayse hore wax u dhalinna, horaya gadaal gadaala kuu dhow. Haddayba habaaran tahay oo caasi waalidayn tahay oo aabbaheed habaaray ama hooyadeed habaartay, haddii ninku habaaran yahana waa saas gabaray, wax fiican maa wax habaaran. Waxaa lagu helaa marka baari waalidaynimada iyo biriga, waxaa lagu helaa nacfi adduunyaa lagu helaa, nacfi aakhira ka hor. Saddexdii nin oo dadkii hore ka mid ahaa oo nabigu uu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam qisadooda, oo godku ku dumay oo godka ka bixi waayey, kadibna go'aan ku gaaray inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tuugaan acmaashii wanwanaagsaneed ay samey jireen kuwii ugu rajada badnaayeen. Saddexdoodii nin ka mid ahaa wuxuu yidhi, "Ilaahayow, laba waalidaan lahaa oo waayeel ah, waxaana ahay mid aan labada waalid qofka hormarin, islaan aan qabo iyo carruurtayda midna xagga cunnada kama hormari jirin, ilaa iyaga aan nooleeyo ilmahayga iyo islaamahayga uma soo gudbi jirin. Waagii dambaa wuxuu yidhi, Ilaahayow, waxaa ila fogaaday soofkii xoolaha, markaasaa xoolihii waxaan keenay labadii waalidoo inta isugu waayey hurdo, indhahoodu isgaleen. Labadii xoolihii waa soo lisuu yidhi, Ilaahayo, markaan soo lisay iyadoo caanihii ay toobtaha ku jiro, iyadoo caanihii toobtaha ku jiraan ayaa keenay caanihii gurigii, ilmihiina waa soo jeedaan, labadii waalidna waa hurdaayaan. Markaasaa waxaan diiday uu yidhi oo ii qaadmi weyday labada waalid hortood inaan qof wax siiyo, waa ii qaadmi weyso yidhi. Labadii waalid inaan kiciyo oo dad waaweyn ayagoo ah oo indhahoodu isgaleen inta kiciyo hadhow hurdo ay waayaanna, ayadana waa ii qaadmi weydo yidhi. Markaasaan go'aan waxaan ku gaaro yidhi inaan caanaha la taagnaado ilaa labada waalid ay iskood u kacaan. Caanihian la taagana uu yidhi Ilaahay, ilmihii iyo carruurtiina lugahayay iga dhegdhegan yihiin oo maryahii iga jiijiidayaanoo aabba caano, aabba caanay le, waa gaajoon yihiin. Anna waxaan is leeyahay labadan waalid ooda caana siinin oon marka hore ayaga aada toosin ooda iyaga wabixin, ilmahaada ha u gudbinin waxba. Ilaa markii dambe waagu korkay ka baryey, labadii waalidna iskeed u kaceen. Markay labadii waalid iskeed u kaceen, waagiina baryey, aan labadii waalid caanihiisii markay caanihii ka noolaadeen, aan ilmihii maanta oo dhan cabaadayo xalay cabaadka ku miranayay, aan markaas kadib aan caanihii siiyo yidhi. Ee Ilaahayow, haddaan taas dartaa u yeelay, dhibka iyo masiibadana haysataa naga fayd. Markaasaa waxaa dhaqaaqay qayb, waxaa ka dhaqaaqay ee wixii haystay oo dhibaato ahaa.
Godkii waa ruuqaansaday. Marka adduunyada nacfiyaa lagu helaa anki Ilahay waa lagu baryaa, Ilahay waa loogu tawasulaa. Baarinimada waalidkaad u baarinimo samayne, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala adduunyada dhibabka waa kaaga furaa, aakhirana waa janno. Haddaad caasi waalidayn noqotana aakhira waa naar. Wa ghiibatu muqtaabin, kabaa'irta waxaa kaloo ka mid ah ghiibatu muqtaabin, midka waxanta xantiisa. Alghiiba waa dikruka akhaaka bimaa yakrahu, sida nabigu ku tacriifiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa walaalkaa wax uu dhibsanaa inaad ku sheegto. Ghiiba waa xanta waxa Soomaalidu yidhahdaan, walaalkaa wixii uu dhibsanaayo inaad ku sheegto. Sida badanna waxaa loo isticmaalaa walaalkaa oo maqan, walaalkaa oo maqan oon iska kaa celi karin, oon ku hor joogin, oon ku maqlaynin, inaad hilibkiisa daaqdood hilibkiisa cunto. Waa ghiiba, waa kabiira min alkabaa'ir. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Ilahay wuxuu leeyahay qaarkiin qaarka kale yaysa xamanin. Markaasaa Ilaahay tusaale ka bixiyey xanta. Ilahay wuxuu yidhi: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan, axadkiin ma jecel yahay walaalkiis oo dhintay oo meyd ah inuu hilibkiisa rirrifto o goosgoosto? Ma jecel yahay? Arrintaas waad nacdeen, waa dhibsateen. Xantuna waa saas oo kale. Walaalkaa maqan wuxuu ka dhigan yahay walaalkaa oo meyd ah oo ku hor yaalla. Mafaasidda marka meeshaan ku jirta fiiri. Koow, wuxuu waa hilib dadeed, hilib dadeedna cunnimo ma leh. Arrinta labaad waa maxay? Dadka hilibkooda aad cunayhu waa walaalka kula dhasha, walaalkaana dadka waa kaaga sii dhow yahay. Foolxumada saddexaadoo meesha taallaahay, walaalkaa ma noola, oo walba haddaad cad ka goosato inta kale u badbaadi maydo, cadkaan la daaweymaayo meeshaad ka goyday ee walaalkaa waa meyd. Meeshuu kaaga baahnaa hiilka iyo kaalmaha iyo karfanta iyo dhaqmada iyo duugidda iyo xabaasha, markuu kaaga baahnaa aad waxaad ku dhaqaaqday walaalkaa cunitaankiisa, hilibkiisa aad cunto. Dugaagaad noqoto, weliba dugaag liita. Weliba dugaagga waxaa ogaatay qaar ka miduhu, dugaagga qaar ka miduhu neefka ayagu iyo ugaarka ayagu aysa dilin oo isagoo naftu ka dhacday u yimaadaan ma cunaan, waa iskala weyin. Adugu marka dugaagga qaar ka mid oo ka sii liidata, walaalka on meyda ayaad cunee. Markaa dadka xamanayna saasoo kalaat. Xantu marka waa kabiira min alkabaa'ir, ha la iska ilaaliyo, yaan la fududaysanin. Haddaad aragto walaalka ama walaasha oo la xamaana, qofka walaalka iyo walaasha xamaa ka qaba xamashada. Waxaadna ogaataa waa xasanaadkaadii oo aad ay dad gurubsaayaan. Dadkaas aad xamane maalinta qiyaamo waa ku soo hor istaagayaan, xasanaadkaada wax ka mid ahaa la siina, waxa u dhigma xantii aad xamatay. Hadday xasanaadkaadu dhammaadaan ayagoo dadkii aad xamatay weli aan lagaaga goyn wixii kugu lahaayeenna, sayi'aadka dadkaas wax ka mid ahaa la soo qaadaa, markaasa korka lagaa saara. Muflisaad marka noqone, cayr shiidaad noqone maalinta qiyaamo. Aduu ahlu salaad ah, safka hore salaadda ku jiri jire, imaam laga yaaba inaad aheed, ayaa xoolahaadii iyo waxaa xasanaad la timid oo dhan waxaa qaadanaa dad kale, qowsaar dad kale u shaqeeyaa taa. Marka dadka xamato, xantu marka wax sahlan maaha, waa kabiira min alkabaa'ir. Ismanoo ogidee xanta adaa isku khasaarina. Salaadaad maanta o dhan ku jirta, soomaad soomanta, xajaad xajine, sadaqaad bixine, waalid u baarinimo samayne, wanaaggaas aad samaynahoo dhan waxaad ku rabtaa maalinta qiyaama ina cadaabka Ilahay uga badbaado, Ilahay jannadiisana aad ku hesho. Wixii saas ahaana dadaad u shaqayne. Salaaddii aad meel u fadhisay xan, cawada xanaad ku dheelmane, galabta xanaad ku casriyehe, subaxii waagu markuu baryo xanaad ku qaxweyne, iyo qiila qaala. Isma ogid, laakiin nin asagu isgur ahaataa. Wagiibatu muqtaabin, namiimatu mufsidii. Kabaa'irta waxaa kaloo ka mid ah annamiima. Waxaa la yidhahdo annamiima waa dadku hadalka loo kala qaado iyadoo loo dan leeyahay in dadka lagu fasahaadiyo, dadka la isku diro. Waa naqlu lkalaami bayna annaasi calaa jihati alifsaad yaa la yidhahdaa. Waa hadalkoo dadka loo kala qaado iyadoo danta la leeyahay ay tahay dadka in la fasahaadiyo. Waa kabiira min alkabaa'ir. Nabigu wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata namaamun, laa yadkhulu ljannata namaamun. Qofka dadka isku dirahay jannada ma galo, waa ahlu naara laga wada. Sidoo kale isku diridda dadka la isku dirahay waxay leedahay cadaabu qabriyay leedahay. Nabigu laba qabri uu soo maray, markaasuu wuxuu yidhi: dadka ku jira waa la cadaaba, wax weynse lagu cadaabi maayo saad adinku u arkayseen. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ama axaduhumaa fa kaana yamshi binnamiima. Labadan qofood midkood dadka isku dirid oo isku diro ayuu la soco jiray. Isku diridda dadka marka la isku diraahi waa kabiira min alkabaa'ir.
Ama tiifiyada ha la iskaga diro, ama idaacadaha ha la iskaga diro, ama Facebookyada ha la iskaga diro, ama taleefannada ha la iskaga diro, ama si caadiya dadka inta loogu lugeeyo dadka ha la isku diree. Dadku dad qaraabaa ha noqdeen, dad isqaba ha noqdeen, dad ardaya ha noqdeen, dad asxaaba ha noqdeen, ama keyrkood ha noqdeene, dadka in la isku diraahay waa kabiir min alkabaa'ir. Isku dirida dadka la isku diraahina heeraray kala leedahay. Mararka qaara waxaa laga yaabaa qof dadka ka midu inuu laba qabiil isku diro, qof dadka ka mida laba dowladood inuu isku diraa laga yaaba. Hadba isku diriddaadu intay la egtaha, dembigaaduna uu la ekaanaa. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه، فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع، واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.